Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo nabada. Waa Maamuwaane iyo mar kale halka aan fadhino waa Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga, saaxiibadeeda qaaligayo. Brograamkeenii adeega guud waa inoo soo wadaa, laakiin saa idiin sheegaba waxaan isku dayayaa inaan noo dadaalo weegi kolley mar, laakiin mararka qaar waa noogu dhex tuuraya. Dhegta ha idiin taagnaato hadda iyo dhiirigelinta kor kala socda Dabiib iyo Dadaal. Walaalaha gudaha brograamka loo daadaheynayo ku jiro, soo dhawaada, welcome. Wixii dhiirigelinaya intay taalla ama aan kula shaqeey ama aan kula shaqeynin, fiidiyoyadan waxaan isku dayayaa adeega inaan idiin soo raaciyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Faahfaahintiina iyo adeegiina, linkiyadiina iyo howlihiina kabacdina kabiib doono. Cuncab caafimaadku ceesh, Ilaahay ha kugu kaalmeeyo. Kab iyo karin waxaan idinkugu adeego oo daryeelkiina ku kabta ah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaalaha fartiimaha ku reebaya nambaradan ay dhahaa waa xanuunsanahay, saddex waxba sameysta insha Allah. Ilaahayna ha idin caafiyo. Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, naftiina u dadaala, dhakhtarna u taga. Dadaal waxaan ka wadaa ciladahaadaas ku sabar, Ilaahay baa keenay. Wixii xanuuna caafimaad Allaha kuugu bedelo, dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo. Dhakhtar raadso, cilada xanuunka ood ka cabanayso bal wax kaaga sheego waxay tahay. Marka daryeelaa loo baahan yahay. Aniga dadka nafaqadan baraa, hawadaana ka baraa, waa si digital ahaana qofkii gadan karaayo. Taas waa idiin dhahaa, qofaan shaqaynin ma anfaco brograamka. Qofaan aaladda ka adeegan karin ama dukaamo waaweyn oo caalami ayna ka agdhaweyne ma anfaco. Okay, dad waxaa jira ka adeegta dukaamada superfoodyada iyo waxyaabaha waxa ugu muhiimsanna intay u tabaabshaystaan dad uga dirsado, aaladda uga soo dhiciyo, laakiin waxa kale dhan localka ka dhargo. Marka qofaan saas inuu isku wadwado rabin oo isdaba socdo rabin, brograamka ma anfaco. Marka brograamkan waa brograam aad naftaada casuumaysid. Okay, hadda maanta haddii Ilaahay saantaada qaadoo lagaa waco ood xaj ama cimro aad aado, waxaad ugu talagashay inaad u aado inaad soo cibaadaysato, Ilaahay u dhawaato, dembiga Ilaahay kaa hoobiyo, qalbiga soo nadiifsato, waajibkaaga soo gudatid, sax ye. Haddaa shaqo tagto, maxaa raadsanaysa? Ilaahay inuu risaqa kuu barakeeyo, kuu badiyo, faqriga aa ka baxdo, baahiyo badanna aa kafar garayso, soma? Waxaa u xoojinaysid wax kale ma inaa xoolo hesho. Haddaad maanta rugsi jimicsiga ama jiimka aado, waxaad ugu talagashay mar kasta Ilaahay caafimaad ha kuugu dare, inuu dhiigga jirka kuu wareego, inaad faadka jirkaada ku jiro aada gubto, dhidid kaa yimaado, dhiigga kuu wareego, qurux iyo hanaan iyo tabar iyo firfircooni aa ka qaadid. Taas waa lacag u siisaa bil walbe ama intuu contractiguba yahay, wiigina intaa ka tegi karto ama isbuucina aa u tagaysa, sooma? Ama maalin dhaaf u tag ama dhowr maalmood wiigii ka tag, jimkaaga u dhex taagantaa, sooma? Dukaanka markaa groceryga ama dukaanka cuntada adeega aa aadaysid, waxaa u aadaysaa inaad cuntadaad cuni laheed ood ku noolaan laheed aad usoo qaadato, sooma? Dabiibkana waa laga aqoon korsadaa, waa laga nafaqa bartaa, waa laga daryeel bartaa. Janalkiisaan ama janaladiisa kale sida Dabiib iyo Dadaalna waa laga dhiirigelin bartaa. Saa naftaada hadhow u casuuntid ood u dhiirigelisid naftaada. Ilaa cid wax kuuma qaban karto Ilaahay ka sakow, adaa lagaa raba inaa wax qabsatid. Marka aniga dhiirigelintaa laga bartaa, ama dheef la baranayo ama niyad la dhisanayo, qaladaadka adduunka wax laga fahmayo, naftaadoo guubaabinaysid, naftaadoo canaananaysid, naftaadood wax ka babedelaysid. Kaalmo Allaha kaaga dhigay intaas. Waxaa layidhi wax wax ku siiyo lama waaye, wax wax kuu sheegaa la waaya. Ilaahu aan nala waayin inta wax sheegto, wax kheyr qabana Ilaahu aan sheegnaa. Hadaloo hadal maahan wax fiican. Marka hadal haayo tiri Soomaali, hadalkii wax taraayo hay. Marka aniga aadaa u siboodaa dadka naftooda casuumo, kuna casuumo dhiirigelinta iyo ducada iyo dheefta iyo wadwadka, waayo naftaada wax kaaga fiican adduunkaa ma leh. Iyo intaa ka naxdaba. Codkayga maanta waa culusyaa, igu qaata, laakiin caafimaadka waa okay. Xoogaa yaroo riiraxya ay hayso, marka igu qaata. Soo dhawaada, welcome.
Nafta in la casuumaa xaqay noogu leedahay. Sida aan ugu qubeynayno oon u kareemeynayno oon u waxeynayno oon u shallaysanayno, u seexanayno, u cunayno, u cibaadaysanayno, dharka u bedelanayno, isku carfinayno, inaad xagga aqliga kobcidaana xaqay kuugu leedahay. Sababtoo qaladaada iska saxee. Casuumaad markii la maqlo, qado fiicanoo maanta la cunaa loo maleeya ama casho fiicanoo la casuumo, okay, oo qof isku casuumay. Wax kaste ayaa naftaada ku casuumi kartaa. Kab iyo karin, caraf yarood bilowdaa inaad favorite ka dhigato ama dooq ka dhigato baad naftaada ku casuumi kartaa. Lasay qofaa xaqi ku yimid, qof dumara ama nin raga ama qofunbaa xaqi ku yimid. Sometimes dadka meydka dhaqa waxay dhahaan carafuu jeclaa maa jirto, qofkaas caraf oo u caana oo jeclaa maa jirto, waaba qof dhintay, ogow ya. Haa, hadday dhahaan lasay maamaa dhimatay, gabdhay ka tagtay, ama habaryar u tahay ama hooyo u tahay ama eedo u tahay ama saaxiibadeedoo kale, iyo inta la dhaho meydkaygaa dhaqdaa, inta la dhaho dadka dadkuugu dhow caraftaadi way yaqaanaa. Marka ilaa waa isticmaali jirta muddo dheer aa isticmaalaysay. Dadka qaar caraftay jecel yihiin way soo badsadaan, catarada ay jecel yihiin ay ka heleen, maarata barfuunada ay jecel yihiin way soo buuxsadaan. Marka dadka guriga kugula nool way kaa udginayaan, qofka kuu dhow wuu yaqaanaa caraftaada. Okay, waa wax adiga kugu ah permanent, waa wax weligaa kula joogay, sax? Qofka markuu xaqa ku yimaado, caraftii uu jeclaa baa loo qaadaa, lagu bilbilaa markii loo dhaqa meydka. Saasay dadka qaar quality u leeyihiin, say naftooda u casuumayeen, dooqoodaa la yaqaanaa. Okay, qurxintooda gurigoodaa la yaqaanaa, hadalladay ku hadlaanaa la yaqaanaa, siday u sadaqo jecel yihiinaa la yaqaanaa, siday dadka wax wanaaga ula jecel yihiinaa la yaqaanaa, sida looga nabadgalaa la yaqaanaa. Sometimes hadalladooda xigmadda leh baana soo gaaro. Mahmahyada yaa curiye? Dadkii dadka ugu xigmadda lahaa baa Ilaahay inooga soo qaaday, way noo reebeen sidii loo dhahay waari maysida waxa kaa haro. Marka casuumaaddu, maadaama meeshaan tahay meel dhegeysi iyo meel waana ay tahay, casuumaaddu daraf walbay kaa taaban kartaa, laakiin waa haddaad adiguna dhug u leedahay, waa haddaad adiguna u cagjoojiso. Okay, nolosha haddaadan u cagjoojinin, fudaydaa laga dareemaa, xanuunaa laga dareemaa, xanaaqaa laga dareemaa, kalifaa laga dareemaa, ciriiriyaa laga dareemaa. Dadka qaara afcad waxay dhahaan, "I don't know waxay ka qaldan, ma ii xasil, sideen ku helaa xasil?" Xasilnimana suuqa lagama soo gato, suuqa lagama soo gato, waa u fiirsasho. Maxaa la dhahaa? Ildheer garad. Waa qof wax dheer garan karo, wax dhowna garan karo. Taasna xasilay ku heli kartaa. Like when you're calm oo degan tahay oo adiga dhan aa xasil tahay, waxbaa fahmi kartaa. Hadda insha Allah cashirka maanta qolka isku roon, nafaqada aan idiin soo geliyey oon hadda mar dhow aan faahfaahinta idiin soo duldhigi doono, waxaa ku qoran ood ka akhrin kartaa oo adduunkuna uu ku caleemo saaray inay nafta dejiso. Nafta dhan wuxuu ka dhigaa nafaqada calm. Taas waa hormoonaadka kacsan sida FSH-ka kacsan. Cidna kuma garansii karto waxa dejiyo, because halna maaha, labana maaha. Farxadda, hurdada, jimicsiga, wasaqda jirka laga saaro iyo dheef wacan oo la qaato baa xasalka dhigi karto hormoonkaaga kacsan, naftaadii kacsaneed. Dadka qaylada badan maarata, buuqa badan oo muranka badan oo eeda badan oo yuuska badan, sometimes afka lagama dhaho qaylada, uurkaa laga guuxaa, uurka guux, uurku qaad. Khatarteeday leedahay, khataray leedahay. Marka qofku aaminsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu ka shanqar badan yahay ama ka simxad badan yahay ama ka xanuun badan yahay, sida blood pressureka oo kale. Qofka hadlo waaba qayliyo, wuu iska tegey. Damqashadaas naftirkeeda waa diidnaa oo waxaan u diidaynaa pressurekaas iyo hadalka gafkaa dhici karo iyo buuqa dhici karo iyo gacanqaadka dhici karo iyo kala go'a dhici karo. Waa qofkii qayliyaday. Qofka guuxana waa dadka waxay noqon karaa xataa dadka dilo ama sixro ama dhibaato u lahaado, because they don't express their feeling.
Soomaalida mahmaahay qac ka siisa waxay dhaheen, iska mahmaah jeclaa igu qaata, ilana jeclaada, xigmadaa ka buuxdee, maasha Allah tabaarak Allah. Allaha noo xifdiyo hadday dhinteenna, Allah u naxariistay intii mahmaahyada nooga tagtay. Dabcan long time ay aheesoo intii noo reebtay ma noolo, Ilaahay u naxariisto. Waxay dhaheen dhurwaayga ciyo iyo dhurwaayga aamusan kee daran? Waxaa laysku afgartay dhurwaayga aamusan. Dhurwaayga ama hayinaha waa aragteen markuu meel mara hii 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 uu qayqaylina uu qoslaa, waa ujeedaa inuu soo socdo dhurwaay. Waa aragtay dhurwaayga waa cunaa, waa predator, waa xawayaanka wax cuna wa. So yad qaadatayaa, orodayaa, dhuumatayaa, geedka fuushayaa. Laakiin midaan ciyinayo jiro silent ah. Dadkuna dadaa saasa oon ciyin oo wax shanqara aadan ka maqlin oo hal mar qam kaa kor keenayo. Marka naftaadu hadday daryeel fiican haysato, dhinac kasta diyaaraa tahay, dhinac kaste Ilaahay idankiisa insha Allah diyaaraa tahay, waayo meel kastaa lagaa soo geli karaa. Wax kale iska dhaafe, ilmanimada, dhalinyaronimada baaba cudura oo cadowa. Waa tii la yidhi ilmanimo waa cadow laga koro. Sometimes si kasta oo lagula hadlo wax ma fahmi kartid, laakiin markay 10 sano kasoo wareegto baa fahmi. 10 sano markay kasoo wareegto baa wax fahmi. Marka naftaada inaa casuunto waa wax fiican. Casuumaad markaa maqashidne ma aha cunno leh. Sometimes hadal macaan ood ku hadashaa ood weliba joogtaysataa oo halqabsi ka dhigataa, Allaha kula garab galo, Allaha nala garab galo dhammaanteene, waa casuumaad. Dadka qaar si kastay u caroodaan, kelmad qaldan afkooda ma ka soo bixi karto. Waa xakameyn iyo isbaaro ay ayaga isku dhigeen. Qofkaasoo taraaraxo oo gafo ama qaldamo ama caytamo waa wax wax ka tambadiyey. Iga hor wareeg, haygu soo noqonin. Wax wax ka tambadiyey, waayo badidooda layskuma keeni karo. Hal meel islama galayaan wanaag iyo xumaan, ama wanaagaa kugu uruuraayo oo adiga dhan wada wanaagaa tahay, iftiinkaagaa baxaayo, maasha Allah, Ilaah noo kas dhammaanteen, ama xumaha kaa buuxsamaayo. Markaasaa qaraarkaa firdhinaysaa, dacarta dhaca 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 dhaca, xaasidnimada, cayda, gafka, dhaliilka, yuuska, xanta, liidmada, ciilka, balaaya kaa firdhanayso, mana is ogid. Adduunyada kale haddaan tubo ka taagano, qofka wuxuu cunaa iyo wuxuu cabbaa iyo wuxuu marsanaa iyo wuxuu xiranaa iyo wuxuu shaqaysto tabcanaa, wax badan halkay cagta dhigayaan bay ka baaraan degaan. Iska dhaaf hadal hadaaqooda iyo waxooda iyo may. Annaga laakiin waa iska dhex boodayna adduunka. Ma samayn kartid. Caqliguna waa kii markii la weynaado la filanayo ahaa weynaadaa wanaagsanaado. Marka maxaa isla jeclahay oo isla jecelnahay dhammaanteen, aan isla jeclaanay inaad naftaada casuuntid oy naftaada kula noqoto dahab iyo luul, dahab iyo luul, golden. Waa inay naftaada kula noqotaa. Hadday kula noqon weyso naftaada golden, dee naday kuu taallaa. Okay, mana la dhihin dhaqaalo buuxo waa inaa haysataa markaasaa naftaada casuumi kartaa. War adigoo maanta qadada kuu goynayso baa naftaada waxaa ku casuumi kartaa ducayso, dulqaado, dadaal, Ilaahay wax weydiiso oo wax khayr la Ilaahay weydiiso, dadkana wanaaji, kolaad salaantana deeqsiiso. Waa tii la yiri see tahayba waa sad. Okay, see tahay waa sad. So express your akhyaarnimo. Okay, akhyaarnimadaada maarkino express maxaa lagu dhahaa Soomaali ma aqaani. So sii daa akhyaarnimadaada. Okay, ku baashaal akhyaarnimadaada. Gabaraa ahaa kartaa, nina ahaa kartaa. Akhyaar markaa maqashid waa qof xasila, qof caaqila, qof maskiina, qof dadka aan damqin, qof jecel asna inaan la damqin, asna oo wax damqin. So waa qof ka fiirsanayo maalintiisa. Okay, saa maalinta uga fiirsanaysa, isbuucaa ku dhaafay, bilaa ku dhaaftay, sanadaa ku dhaafay. Slowly you adapt this quality life oo casuumaad ah. Markaa maalin walba naftaada saas u casuuntid, qayb walbay u dhaadhici kartaa. Hadda gudaha dabiibka soo nafaqo lagama barto, waa nafaqo casuumaad ah oo wixii dhuuntaa lagu qaboojin lahaa, Ilaahay ha noogu dara daaween neerfahaaga dhan daawo sii lahaa, jirkaagana tabartuu beelay. Cunto Soomaali Ma laha fitamiinaad badan, waa lagu tabar beelaa. Soo tabartiyaa soo noqonayso, laakiin raadsashaa ku jirto. Maraad lacag bixinayso iyo maraa akhrinayso iyo maraa kaydsanayso iyo maraa baranayso iyo maraa gadanayso, maraa isticmaalayso. Maanta haddaan nafaqo kusoo hordhigo oo faalladeeda ay ku deeqdo, haddii articlekeeda lagu hordhigana waxtarkeeda aad akhriday, aad aqoon korsatood u bagtay, sometimes magaca leela dege luuqad kalea ku bedelani. Okay, ilaa isku wadan ma joogno. Aniga luuqadda aan ku qoro articleka ku qoran tahay waa English, laakiin waxaa laga yaabaa inaa af Carabi u bedelato, waxaa laga yaabaa inaa af Faransiis u bedelato, waxaa laga yaabaa inaa af kale u bedelato. I don't know, wadamo badan idinkala shaqeeya. So think about it. Saasoo kale waa, laakiin waxaan la bedelaynaa jiro. Hata wixii aan Af Soomaali kugu fahansiiyo dee la bedeli maa. Waa dhegayso, kadibna ama u dhaqaaq ama ka dhaqaaq. The choice is yours. Anigu waa ku waaniyey, qasab kugu malihi. Okay, dabiibna waa ku baray nafaqo, qasab kugu malihi. Haddaad doonto dhag jalaq ha ii siinin, haddaad doontana sida dadka qaar 6 sano 7 sano igu xirnow oo markasta continuously qof loo adeego oo mobiilkiisa nafaqo loogu soo rido. Ohow, aday ku jirtaa. Laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaa maalin tiraahdo enough is enough, ready waxaan u ahay inaan iscasuumo. Okay, wixii la isku casuumayane waa wax walbe. Okay, maanta haddaan ku dhaho nafaqadan korkaa lagu dhaqdaa, okay, korkaagay detox siinaysaa, waa dhididkuba detoxku ka mid yahay, laakiin waxyaabaha jirka nadiifiyo. So nafaqadan detoxaa lagu sameeyaa, ama jirkaada dhididka keenaysaa, ama neerfahaaga u fiicantaa. Isku casuun. Dhaqaale hadduuna kaa reebaynin, dee ku dhaqaaqa gado, kabacdina dhididkii oo kaasoo daata arag. Hadday tahay xagga kaadida iyo kaadihaynta iyo urethraheeda iyo tubooyinkeeda iyo waxeeda iyo ilaa keliyaheeda, then systemkaas keliyaha waa la nadiifiyaa, waa kidney cleanse. Nadiifi keliyahaada, casuun jirkaaga se keliyahaaga nadiif kugu noqdaan. Laakiin ani qasab kugu malihin. Iyagoo dhagaxyo kaa buuxaana laga yaabaa inaad tiraahda ka bax warkaas oo diidid. Beerkaada ku nadiifi oo beer subaga kaga nadiifi oo jirkaada ku nafaqe, ka bax warkaas. Beerkii oo laga yaabo inuu kusii daxalaysanaa waa i diidi kartaa. Ani tala leen kugu leeyahay mogta waxa roon, laakiin waa inaa ila arki kartaa, waa inaa qiyaasi kartaa. Ilaahay idankiisa naftaada u bogtaa, joogtaysataa, raadsataa, cuntaa, cabtaa. Ilaahumuu noqdo ilkaha hilibka qoriga layskaga bibixiyo, findhicilka ya maxaa lahaa, toothpick, waa intaasuu noqdaa. Hilibka kale layskaga bibixiyo haddaan kugu waaniyo ku dhaho gurigaaga ha kuu yaalo, waa inaad tiraa haya habri waa kanaa soma ama soo ka gadataya, dukaankaada kasoo qaadataya, waaba ii yaalaa dhahdaya. Waa inaa ila arki kartaa saas oo kale. Okay, laakiin markay sheekada durugto ee xagga ka dhacdo, ee xagga ka dhacdo, ee xagga ka dhacdo, kolley qofkii xasile la ila soco karo, meeshay ka dhacdana ila qiyaasi karo. Laga yaaba inaa kun nafaqa iga faa'iidid, 10,000 iga faa'iidid, because waxaaba iisoo raadisay inaa wax faa'iidid. Maxaan kuugu shaqeeyaa haddaad member tahay? Inaa wax faa'iidid. Laakiin yay kasoo go-ay inuu iscasuumo adiga. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Qolka aan u adeegayo oon adeegaan u wado waa qolka adeega guud. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Ha kuu yaraato, ha kuu badnaato, wax walboo kuu daryeela oo wax dantaada ah. Haddii aad qiyaasi karto, baahina ay kaaga jirto, waxaadan u baahnayn faraha ka qaad, qaybta kaydka gasho. Laakiin haddaa leedahay inay indhahayga markay wax arkaan dhiirigelinteeda quseeyaba aan ku dhaqaaqaan rabaa, waa howl fududayn. Dabiibi dadaal waaba asiga dhanba inaa lagugu soo dhaweeyo adduunyada. Wixii ugu fiican in faraqa laguu geliyo, adigana aa isku naanaashto. That's it. Caafimaadka Ilaahay baa haayo, suuqa lagama soo gato. Cimriga iyo risaqa dad iyo duunyo iyo caafimaadka Ilaaha ha haayo, laakiin adigana Ilaahay wuxuu kusii caqli. Caqligana waxaa loogu talagalay inaad ka shaqaysiisid. Otherwise beer ninkii beertaa ka miro gurtaa la dhahay. Beeraadan beeran miraheeda ma helaysid. Caqligaadan tabcin oodan kobcinin oodan weynaanoodan wanaagsanaanin, abbaay haakah laguma dhahaayo. Waa aragteen dad badan ay ka wareersan tahay baasha. Marka Allah u toosiyey ayagana. I love you so much. Carabkii cindiga Allah inoo xifdiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa ku faraxsana inaan idiin adeego. Soo dhawaada, welcome. Waxaa halkaa ku dhageysanayseen dhiirigelintii qolalka hoose. Qolkaanoo adeegaha xilliga hadda taagan waa qolka adeega guud. Intiina memberka ka ah, insha Allah mar dhowaan soo raacin doonaa faahfaahinta nafaqada la socoto. Waxaan u maleynayaa in adeeg badan oo diyaar yahay. Isku roon waa diyaar, adeega guud waa inakana waa diyaar.
Qolka supportka menopauska xalay waa anigii nafaqadiisa diyaariyay, laakiin anaa xoogaa ka yara si noqday, waa diyaar. Qolal kalena safkay ku jiraan oo nafaqadooda diyaar tahay. Intiina memberka qolalka hoose ka warqaba, caafimaadna kula wareega wixii idiin yaalo adeega, insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale channelka haddaa fadhidane. Saaxiibtinimo wanaagsan dhammaantiin, saaxiibtinimo wanaagsan. Gudaha programka member haddaa ka tahayna iga warqab. Maanta hore waxaan ugu soo galay inaa adeegyada igu baaqday aan soo gudbiyo. Waa isalaamaa dhammaantiin he. Salaamu calaykum.